Xubno ka mid ah guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa kulan la qaatay wafdi ka socda Midowga Afrika. Kulankani uu hogaaminayay gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro ay goobjoog ka ahaayeen afhayeenka guddiga Ambasador Axmed Aadam, madaxda waaxda xiriirka caalamiga ah Maxamed Muuse iyo waaxda qoondada haweenka ayaa waxaa looga wada hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo meesha ay wax marayaan. Guddiga ayaa waxa ay ka warbixiyeen in haatan doorashada ay ku socoto wadadii loo baahnaa, dadaal dheerna ay u soo mareen in dalka ay ka qabsoonto doorasho lagu qanacsan yahay, haatanna ay socoto doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale wafdigani u sheegay in khilaafka ka taagnaa xubnaha gobolada waqooyi xal laga gaaray, lana filayo in doorashada aqalka sare ee xubnahaasi si degdeg ah ay ku dhici doonto. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa howlaha doorashooyinka, waxaana gudoomiyaha guddiga uu sheegay in Hirshabelle ay soo saartay liiska musharaxiinta doorashada aqalka sare, dhowaana Hirshabelle ay ka bilaaban doonto qabashada doorashada aqalka sare. Waxaana gudoomiyaha uu sheegay wafdiga in ay ku rajo weyn yihiin maamul goboleedyada ku harsan xubnaha aqalka sare inay dhammaystiri doonaan waqtiga kama dambaysta ee ku eg doorashada aqalka sare. Dhanka kale, wafdigan ka socda Midowga Afrika ayaa bogaadiyey sida habsamida leh ee guddiga u gudanayaan waajibaadka doorashooyinka, iyagoona sheegay in ay garab taagan yihiin guddiga si doorasho Soomaaliya ay uga dhacdo. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.